Xubinnimadii de xogihii guud dhamar hadduu meesha ka tagay, waxyaala male madaxweyne Lafta Gareen wakaas dee dowladdii dhahaya ciidamadeedu waa argagixiso oo hadal aada u xun waayo, waa laga fiican yahay, laakiin sida loo kala fogaaday ayay caddaynaysaa. Ciyaal yaroo jalaato meesha ku dhuuqaya inta la geeyo Baydhabo la geeyo, laga yaabo inay dhibaato ku dhacday dhag dad birta soo calashooma xaggaa joogay oo ciil hayo oo wax ka maqnaa. Dee waxay noqonaysaa ciidanka annaga inaan burburino. Odowa horta waa nin miisaan leh, dhalinyaraa, dadku jecel yihiin, lagu yaqaano xataa mowqif adag waqtigii Qalbi Dhagax iyo waa taqaanaa qadiyadaha Soomaaliya markay noqoto, waa nin culus oo ma igu soo orod maaha. Etoobiya joogto, Imaaraad baa weli janis lagu haysto oo doonaya dagaal inay ridaan. Janis waxay ku helayaan Waajid. Hadda markii la yidhaahdo team half waxay taageersan yihiin Xasan, halfna waxay taageersan yihiin Lafta Gareen.
Ka baxeen dadkii Maamulka taageersan.
Lafta Gareen. May, ciidan baa jira labada dhinacba jooga meel walbaba. Marka waxaa dhici karta in la isku dhaco. Ismaaciil, waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo TV-ga caanka ee Somali Cable. Really, dowlad walba waqti walba waxaa lagu yaqaanaa in marka hore beesha caalamku ay taageerto, marka dambena ka hor timaado. In doorashada nin lasoo dhisto markuu helo kadibna intii ra-iisul wasaare wayday ay dib u baxdo, waqtigii aad ka garanayso Dani meesha uu ka booday, kadibna intii wasiirnimada wayday iyo mashaariicda kalena ay dib u boodaan, dhaqan Soomaaliya iska noqotay. Odowaa maanta waa maalin muhiima dabcan, oo markii la fiiriyo miisaankiisa way ka duwanta dadka hore. Sanbalooshaa ka horreeyey. Marka waxay u eg tahay in ay xoogaa kala furfuran inuu muuqdo dadkii wax isku darsaday inay socon waayeen markuu ka baxay Lafta Gareen oo ka mid ah guddoomiye ku-xigaasha ka mid ah GSP. Midda kale xataa aysan soo hambalyeenin dastuurka Qorqoor iyo Cali Guudlaawe. Markaad fiiriso waxaa muuqda in meesha ay xoogaa wax jiraan. Xataa dadkii isaga madaxweynaha soo dhistay, Cabdikariin ayaa ka mid ahaa, Sambalooshe, Dani iyo Axmedoobe, xataa iyagu laftooda keensaday inuu isagu yimaado waqtigii Farmaajo. Marka hadda waxaad moodaa in madaxweynuhu xalka uu heesta ay tahay inuu wada hadal aado oo la wada hadlo si doorasho ay u dhacdo, Soomaaliya oo mid ah ay waqtigu noo dhammaado ayaa muhiima. Waxaan saa u leeyahay kana khaldan kana khaldan kama wado, waxaan ku cabirayaa jawiga adduunka jiro iyo waxaa nagana saameynaya.
Maxay ka dhigan tahay xubinnimadii iyo inuu ka tagay iyo weliba xilkii xogaayaha inuu iska casilaa xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa? Maxay soo kordhinaysaa iscasilaadiisa?
Odowa horta waa nin miisaan leh, dhalinyaraa, dadku jecel yihiin, lagu yaqaano xataa mowqif adag waqtigii Qalbi Dhagax iyo waa taqaanaa qadiyadaha Soomaaliya markay noqoto, waa nin culus oo ma igu soo orod maaha. Haddii aysan jirin siyaasad hoose oo xisbigu uu samaystay, taas ma sii dhexgalayo. It's possible, horta ma filayn anigu shakhsi ahaan ma filayn cid kasta hadday ka tagto Odowaa baa tagay isma lahayn. Marka haddii ay dhab noqoto Odowaa ka tagay, waa u dhammaatay xisbiga, gebi ahaan baa u dhammaatay.
La joogo xisbiga Odowaa uu soo kordhinaya hadda inuu
Ilaa yaraantiisii, waa hadda for example ra-iisul wasaaraha iyo ninkan waxay isku ahayn mataqaanaa dad hoos ka soo bilaabay, ama xaraka ha noqoto, bacdigeed urur noqday, institution waxbarasho soo galay, bacdigeed wax wada dhistay, intaas isla joogay. Hadallada uu hadda maanta sheegay markaad fiiriso, dadkii loo diiday inay safraan iyo doorashadii, dadkii wada guddiyadii, xildhibaanadii la caburiyey, waxaa markaad fiiriso waxaa muuqda madaxweynuhu hadalkuu dhahayay dadka ma maqlo inay dharbaxa ku noqonayso madaxweynaha oo cadaadis ay ku noqonayso madaxweynuhu inuu compromise la yimaado. Marka xubinnimadii de xogihii guud dhamar hadduu meesha ka tagay, waxyaala male madaxweyne Lafta Gareen wakaas dee dowladdii dhahaya ciidamadeedu waa argagixiso oo hadal aada u xun waayo, waa laga fiican yahay, laakiin sida loo kala fogaaday ayay caddaynaysaa. Waxaan arkaa aniga khaladkii ay galeen oo intay joogeen, hadduu isagu ka dambeeyay haddii kaleba, khaladkii ay galeen oo shacabkii ooyayey, dadkii la dhibay, dhulkii laga barakiciyey, ayadoo aan la arkin wixii tangible meel ay ku baxday, mashaariicdii horumarka, kuwii kaalmada oo la leexsaday darteed ayaa waxay keentay cuqubo inay ayagu ku dhacdo oo khalad aan loo baahnayn ay sameynayaan. Leanna ma dhihi karo istiraatiiji la'aan iyo khalad ayaa ku dhacay tiimkaas aqoon-yahanada, laakiin waxaan isleeyahay cid walba markay dembigeedu badato, dembigeedu badato, waxaa ka soo baxda jazihii. Saasay hadda dadku u leeyihiin, anna saasaan qabaa.
Way maxaa iminka u baahan yahay madaxweyne Xasan in mar haddii xoghaye iscasilay Lafta Gareen ka horreeyey, saaxiibo kale oo sida Madaalo kale iminka la hadal haya Inkastoo waa horeba uu ka hadlay berigii gobolka laga qaaday oo tartankii caasimadda uu ka hadlayay, maxaa iminka loo baahan yahay si xisbigaasi jiritaankiisa loo sii ahaay?
Xisbigan ama tiimkan madaxweynaha waxay noogu imaadaan meesha mucaaradka, waan is aragnaa oo iyagaa kala orta. Soomaalida waa las yaqaanaa. Sidii loo galay madaalo mayna fiicneen, mana uusan filaynin. Odawaana waa la iska fahmayaa hadday dhab noqoto oo aan loo dirsanin istaraatiiji kale in la isballaadhiyo oo la kala jebiyo haddaysan ahayn. Meelo uu damcayaa jirtay oo Mahad wuxuu u socdaa meel baa la leeyahay, isagii ma haysto, xataa wasiir ma haysto, marka waxbaa yara tabayaa. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha waxa hadda u fiican, anu shirki waxaan jooga Kismaayo, wixii la soo jeediyey markii laga tago hadalladii deelqaafka, markii laga tago wixii la soo jeediyey waxay ahayd in laga heshiiyo doorashada. Doorashada laga heshiiyey markii la dhahayo, qaar waxay doonayeen doorasho dadban oo dhibkeeda leh. Doorasho dadban markii la yihahdo, xilli haddii la yidhaahdo ha soo xulaan madaxweyneyaashu, waxaa ka hadlay Lafta Gareen oo dhibaato weeyaan.
Hadda Odawaasoo uma muuqda isagu nin doonayay doorashadii dadbaneed in la aado, oo dabcan suu hadda qoraalka ka muuqda Doorashada tooska ah inaysan suuragal ahayn.
Janis kuma haysto. Janis kuma helayo, way adag tahay. Janis inuu hadda ku helo way adag tahay. Waa nin wanaagsan oo la yaqaano, laakiin hadda doorasho dadban haddii la yihahdo, dadka saaxiibada la ah Madoobe iyo Dani iyo Qoorqo raggaas unbaa soo baxay. Isaguna intaba wuu la dagaalamay isagoo xisbigii ah oo wuxuu difaacayay. Marka waqtina ma haysto oo uu isaga dhiso, marka way adag tahay hadda.
Laakiin waxyaabaha uu iminka qoray ka mid tahay in doorashada tooska ah aysan suuragal ahayn loo dhammeyn oo kale, dhamaa dastuurkuu soo hadal qaaday, xildhibaanada safarada laga xayiray, dooda damac ma ka weyn tahay?
Ha, marka Soomaalidu waxa weeyaan maanta markuu xagga tago, xagga 360 buu wareegaa, anutaa ma dhiilaa.
Way. Galmudug iyo Hirshabeelle markaad
Doorasho dadban hadda haddii loo noqdo, Soomaaliya waa u dhamaanaysaa, laakiin wax u dhow oo doorasho qof iyo codna ahayn, dadban in lasu yimaado, madaxweynuhu tagaa, Soomaaliya xalkeed ku jirta, taasaa muhiima.
Doorashadii markaad eegto iminka hanaanka wax u socdaan isqabqabsiga Koonfur Galbeed marka laga soo tago, Hirshabeelle iyo Galmudug maxay ku dambeyni doonaan mustaqbalkooda, Cali Guudlaawe iyo Qorqoor?
Koonfur Galbeed waxaa la isleeyahay isbeddel siyaasadeed baa la doonaya amuu dagaal sokeeye dadka geeya. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor way ka duwan yihiin Koonfur Galbeed. Dadka meeshaa jooga laguma dayi karo doorasho hal la aada hadduu yidhahdo madaxweynaha, isagaa xayiray marka hore. Doorasho hal la aada hadduu la yidhahdo, hal usbuuc kuma sii darsan karaan, ma joogi karaan. Koonfur Galbeed way ka yara duwan tahay xoogaa, oo for example meeshii gaaritaankeeda accessibility-ga dhiba, ma malaynayo inay wax caqabad ka jirto.
Way. Mar haddii doorashada hal aada la yiri oo la aaminsan yahay in tabar badan aysan jirin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ay yidhaahdee Hirshabeelle iyo Galmudugna, marka falanqeeyaasha ay ka hadlayaan arrimaha siyaasadda ay sheegaan in ay tahay wax iska fudud in dad dowladda federaalka ay dooneysa in meesha la geeya oo Koonfur Galbeed ay aada uga jilcan yihiin.
Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba hal maalin dib uma dhigi karaan baa idhi. Waaye environmentiga ka jiro kama jiro Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay la yaramitay Jubbaland oo kale. Dadka waxaa lagu kicin karaa xaggaa jooga, idinkaa laidin jeedaa, barnaamijyo xasaasi ayaa la samayn karaa oo shaqayn karaa, laakiin xaggan lama dhihi karo, waayo madaxweynihii baa xaggaa ka soo jeeda. Marka lama dhihi karo, yani qof dad badan oo damac hayo oo awoodna la mida isaga ayaa jiro, marka uma suurtagelayso. Ama tan waxay u baahan tahay in lagu sameeyo. Shalay baan khaldamnay oo la sameeyey markii madaxweyneha ina hebel iyo ina hebel isdhahay maxkamadda in ciidanka naga inta la qaaday Raas Kamboni ay galeen Kenya, in marka tii oo kale aan la soo celinin oo ciyaal yaroo jalaata meesha ku dhuuqaya inta la geeyo Baydhabo la geeyo, laga yaabo inay dhibaato ku dhacday dhag dad birta soo calasho xaggaa joogay oo ciil hayo oo wax ka maqnaa. Dee waxay noqonaysaa ciidanka naga inaan burburino. Marka waxaa ka fiican madaxweynaha waa nin kolley dee aqoon-yahan ah inuu xaqiiqada usoo noqdo oo istiraatiijiyada aan ku soconin. Istiraatiijiyada uu isticmaalayo meel bay ka socotaa, lakin halkoo kale kama soconayso.
Siyaasiyiin iyagu gobolka kasoo jeeda ayaa dabcan Cabdicasiis Lafta Gareen barashar garaynaya oo siyaasadda kula dagaalamaya. Marka maxaa Xasan Sheekh ka galay?
Maye, madaxweynaha Xasan tiimkiisa ayaa socda. Haa, in kaloo mucaaradna xataa way rabaan. Madaxweynuhu isaga ayaa awooddaas siiyey, muusan sii joogi lahayn. Markuu imaaday tilaabo fiican buu sameeyey aan idhi, oo inuu u tagay Lafta Gareen iyo Qorqor oo la socday Farmaajo, laakiin wuxuu yidhi Waxaananu doonay ii saxiix oo aniga la jir si aan Jubbaland iyo Dani waxay ka cabanayaan aan loo sameynin. Saas darteed waxay ku joogeen waxaan doona ii samee, aan idinkuna qaban maysiin. Marka hadda waxaa la isku hayaa sidii annagu aan dhahnay doorasho in la qabto. Marka doorasho ha la qabto inuu awoodda geliyo oo uu khalad keeno, waxaa ka fiican inuu intuu la fadhiisto la yidhahdo, "Niyo, tan macquul maahan." Anaa xataa doorasho dadbanta Shabaab baa imaanaya, waa la wada ogyahay. Hadda haddii la yidhahdo doorasho dadban loo noqdo, because nabadoonnadii waxa u yeeray Shabaab, dadka soo baxay waxay noqonaysaa Shabaab. Soomaaliya meesha soo joogaysa khatar waaye. Marka inuu la hadlo yidhaahdo doorasho toos may Doorasho toosta maahan.
Doorasho toos in la aado waxaa ka dhalan karaa leedahay.
Markii hore 50 bay ku bilaabatay, 100 soo maahan. In for example degmooyinka meelaha xorta dadka laga dhigo halka xildhibaanba 1000 qof inay soo doorato laga dhigo oo ayna
Nidaamka odayaasha waxaad leedahay khatar badan ayaa ka jirta.
doorasho furan inay noqoto. Ha, doorasho furanna inay noqoto oo uusan soo dooranin, uu soo xulin for example Lafta Gareen. Hadda Lafta Gareen maalin waa isagii dhahay waxaan anu diidan u yidhi in waxaan meesha u tagu yidhi inaan anu qofkaan doonaan idhaahdo ha soo baxo, markuu eedeynayay doorashadii dadbaneed. Marka mid dhexdhexaada la rabaa, tii horena aan ahayn, tanuu madaxweynuhu rabanaan, taas inuu awoodda geliyaa u fiican intuu isbedel sameynayo, regime change uu sameynayo. Hadduu regime change ayagu ku sameynayo, ayaguna waxay rabaan inay isaga ku sameeyaan oo madaxweynihii hore uu noqdo, because hadda 2 bilood baa u dhiman, 2 bilood xataa ma gaarayso.
Koonfur Galbeed markaad eegto deegaanadii ama degmooyinkan idhaahdee oo inta ugu badan iminka waxaa gacanta ku haya mucaaradka oo Koonfur Galbeed oo dadka deegaanka halkaa kasoo jeeday ah. Madaxweyne Lafta Gareen magaalada Baydhabo marka laga yimaado meelaha kala tabar kuma lahan, soo dhib ma noqon karta? Maanta ugu dambeysay waxaa iscasilay, aan idhahdee waxaa dowladda federaalka taageeray guddoomiyihii gobolka Bakool.
Ha, wasiir dowlayaal ha u badato, wasiir ku-xigeenna ha u badato, dowladda federaalka rag baa iska casilay. Laakiin haddana Waajid waa runtaa, Waajid, Xudur, soo bilaab Qansax Dheere, xaggan ilaa meeshan Buur, ilaa Jilib, ilaa Baraawe, dad dowladda taabacsan oo mucaarad iyo maxaafis ku jiraa qabsaday oo doonaya isbeddel, waana sax. Lafta Gareenna waddo kale ma haysto inuu qabta maahan, wuu ku jiri karaa xataa sumcaddiisa. Laakiin mid kale ku talagal, Etoobiya joogto, Imaaraad baa weli chance lagu haysto oo doonaya dagaal inay ridaan. Chance waxay ku helayaan Waajid hadda markii la yidhaahdo team half waxay taageersan yihiin Xasan, halfna waxay taageersan yihiin Lafta Gareen.
Laakiin way ka baxeen dadkii maamulka taageersan.
Lafta Gareen. May, ciidan baa jira labada dhinacba jooga meel walbaba. Marka waxaa dhici karta in la isku dhaco. Ma malaynayo. Marka ninkanna waxa uu imaaday midda kale aan arrin yar kuu sheego, ciidamo ma garanayo Shabaab si lagu dhex maro. Waad ogeed, waad kasoo jeedaa meesha Jubbaland baa kasoo jeedaa, waad ogeed barnaamijkii 280 kilomitr la dhex maray markii loo socday Raas Kamboni. Ana sida lagu maray kama hadlayo.
Iyadoo lafteeda waa caqabado kale aad leedahay.
Ciidamo kale ayaa sidaa oo kale ku imaa.
Xilliyada dagaalka socda in Shabaab la dhex mara waa farsamooyin kale aad leedahay.
Ha, farsamooyin jiray. Ciidamo lagu keenay diyaarad Doolow lagu keenay ayaa intay ka imaadeen Baydhabo soo galay. Marka waad garanaysaa wax ka imaan kara.
Waay. Markaad eegto Koonfur Galbeed, iyagu afhayeenka dowladdii goboleedkaasi oo hadlay maanta wuxuu sheegay in musharaxiinta u tartamaya Koonfur Galbeed amnigoodana la damaanad qaadaya, magaalada Baydhabo ay imaan karaan.
Perfect. Anu arrintaas aadaan ugu farxaya, waxaana ka shaqeeyey malaqyada
Suuragal ma tahay Wasiir Eelay iyo Wasiir Xasan Eelay iyo Jaamac iyo la taliyihii madaxweynaha Xuseen Sheekh iyo inay tagaan Baydhabo?
May, suurtagal maahan.
Amnigoodana uu Lafta Gareen damaanad qaaday.
Suurtagal maahan. Anigu Jubbaland hadda qofkuun Xasan Axmedoobe doonayn, inkastoo hadda saaxiibanahay, ma tegi karo. Lafta Gareen waa sidoo kale. Waa in fiisa aad sii qaadato.
Maxay tahay ujeedka?
Waa meesha Soomaaliya keliya oo ka jirta inaad fiisa lagu soo siiyo.
Ujeedka loo leeyahay maxay tahay musharaxiinta ha yimaadaan laga leeyahay?
Waa iska hadal. Waxa pressure saaray nabadoonnadii meesha oo malaaqyadii isima dhammaan waxay yidhaahdeen nabad bay ugu tageen. Hadalkooduna wuxuu ahaa hadal culus. Marka kuwaasuu iska dejinayaa, weli dhabkama ahan. Laakiin hadduu sameeyo arrintaas madaxweyne Lafta Gareen waa arrin aad u wanaagsan. Dabcan baaqi la dira anagu laftanadu ka mid baan ahayn. Waxaan u malaynayaa waddada keliya oo u furan Lafta Gareen inay taas tahay oo isagii Xasan laftooda ay ku kala badbaadayaan, intaba dan u tahay qofkii soo baxa bacdigeedna la taageero.